Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa shaadharkooda.
Duub dee duub.
Waa kuwa.
Waan ka haya, waan ka Waa qaniimo.
Waan ka hayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa kuwa.
War waxaan war Dee ma qorayno.
Dhiiggi bay leeyihiin, dhiiggii. Waa dhiiggii, ma arkayn dhiigga, ma arkayn dhiigga, ma aragtaa dhiigga?
Orda dad.
Orda dad doonta. Gaadhigii waa ka oranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Cali hooyadii siilka way kaga yeeray.
Waa kuwa wallaahi dariiskoodii.
Ciidankii ugu badnaa ayaa Hargeysa kasoo baxay iyagoo hub sita una socda jiidda hore ee Buuhoodle iyo Qorilugud. Cuqaasha iyo waxgaradka Habar Jeclo ayaa hadlay iyagoona sheegay.
Waa la ogyahay dagaalkaas inuu dhacay sida aad sheegtay. Fariinta quraan sheegaya waxa weeye madax dhaqameedkii sida salaadiinta, boqorrada iyo ugaasyada beesha Habar Jeclo iyo guddidii guud iyo waxgaradkoodii waxay iska soo xaadirin doonaan 24-ka saacadood ee soo socda magaalada Qorilugud ayay iska soo xaadirin doonaan. Halkaasna tale lagu gaari doonaa. Dad xooglina waa joogaa. Wabilahi towfiiq.
Afhayeene, dagaalka maanta dhacay dadyoga qaar waxay leeyihin waa la siyaasadaynayaa, bal maxaad kala socotaa idinku?
Wax allaale waxaan ka oranayaa ma jirto arrintaas. Allaale waxaan arrintaa ka oranayaa ma jiro, kumana qabo inaan waxba ka idhaahdo. Talaanu isugu imanaynaa, talaanu wax kaga oranayna.
Taliyihii huwanta ee Cabdimadoobe ayaa la sheegayaa inuu dhintay, iyadoona dad badan leeyihiin waa dhaawac.
Inuu Cabdimadoobe uu dhintay mashaki baa iniiga jira. Cabdimadoobe inuu dhintay mashaki baa iniiga jira. Maxamed Siyaarag oo ah afhayeenka ciidamada SSB warka uu inoo sheegayo waa war xaqiiqa. Cabdimadoobe miyaa aragtay isagoo meelaha ka hadlaya? Miyaa aragtay isagoo meelaha ka qudbadeynaya? Waa maya. Ninkii ugu dhawaayay ee ay saaxiibka ahaayeen ku-xigeenka u ahaa shalaytana wuxuu ku geeriyooday dagaalkii, isaguna wuxuu ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday. Marka waxaan idiin sheegaya xaqiiqda Cabdimadoobe inuu dhintay. Hadday arrintaasi yani aleeni waa been, car ha soo hadlo, car ha soo hadlo. Waxaan u qabanaynaa 24 saacadood, car ha soo hadlo.
Ciidanka SSB oo ka waramaya dagaalkii shalay dhacay, iyagoona sheegay in khasaare badan ay u geysteen huwanta.
Siilka hooyadii was, siilka hooyadii was. Maxaa dagaalka usoo qaadi lahayd markaan meesha?
Way baqayaan nimanka Habar Jecla isugu yimi bay maqleen.
Muuse Abukari maxaa furo meesha maraya bay. Way yaabeen, way yaabeen. Iyo Cumar nacalaa hooyadii ku yaal.
Ilaa boqolka maraya.
Ya.
Ilaa boqolka maraya.
Ilaa boqolka maraya. Galgalna waa taa, galgal galgalna waa taa. Anaa fadhiya galgal nacalaa hooyadii ku yaale. Mega galgal ku socdaa iyo Shangeed. Shangeedna xaggan ka haystaa, xaggan anaa ka gelaya, nimankaana waan ka dhufanaya inaa halmaa yaaba kobilka i garaaco. Ha hor socdo baa soo raacday. Iyo Ilaahay waa dhinac soo ma garanaysaan. Kobilka kay taabsanaa, kobilka kay taabta, akoonka wari baa saaran.
Cuqaasha iyo waxgaradka Dhulbahante ayaa sheegay inay nabad ay ugu baaqeen walaalahood Habar Jeclo.
Warkii horeba war soo dhaaf, waan idin update garanaya. Haddaba odaygan wuxuu ihi waxaan ahay garaad baan hayo sofa la yidhaahdaa. Wuxuu idhi waxaan u baahan nahay nabadgelyo, nabadgelyuu ku dhawaaqay. Sidoo kale wuxuu sheegay in waxa weeyaan qaar ka mid ah eheladiisii ay ku geeriyoodeen dagaalkii shalay hore ka dhacay meesha la yidhaahdo Shangeed oo Buuhoodle afkeeda ah. Dad badan baana aqoone Shangeed, dadkuma yaqaanaan moogta, laakiin waa Buuhoodle afkeeda. Waaya dagaalkii shalay tole ka dhacay dadkaygii baa igaga dhintay buu ihi. Nabadgelyana uu ku dhawaaqay. Nabadgelyana goorta ku dhawaaqaya waa goorma? Ma markaa Shangeed qabsaday ayuu.